Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ardayay, waxaana wanaagsan. Waa barnaamijkeynii waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya, maadadaynay biologyga, fasalkeedii sagaalaad ama form one-kii. Haddaba ardayay, waxaynu ku jirnay chapterkii saddexaad ee fasalka form one-ka ama grade nine-ka, oo ciwaankiisu uu ahaa Tissue Structure and Function, qaab dhismeedka nudayaasha iyo shaqooyinka ay qabtaan. Ardayay, casharkii ugu dambeeyey waxaynu soo baranay wax loo yaqaana types of tissue, noocyada loo qaybiyo nudayaasha. Waxaan dhahnay haddaba ardayay, tissueha waxaan u qaybinay laba qaybood oo waaweyn. Haddaba maxay kala ahaayeen? Yaa ka jawaabi kara? Sidoo kale tissueha waxaan usii qaybinay plant iyo animal tissue. Haddana waxaan sii qaybinoo soo qaadana plant tissue, waxaynu usoo qaybinay laba nuuc oo kala ahaa permanent iyo wax loo yaqaana meristematic. Waxaynu ka soo hadalnaa marka qaybtii koowaad ee aheeday meristematic tissue, nudayaasha laga helaa curdanada geedka ama geedku meelaha uu ka koro. Haddaba maanta waxaan qaadanaynaa casharkaynii saddexaad, number two. Waxaan ka hadlaynaa permanent tissue, nudayaasha duquubay ee dhirta ama geeduhu ay leeyihiin. Kow, waxaynu soo baranay meristematic tissue oo ahaayeen nudayaasha curdunka ah ama cusub ee, maxaa la yidhi markaa, geedkii ay lahaayeen ama geeduhu ay lahaayeen. Haddaba dhammaadka casharkan, ardayay, arda walba oo idinka mida waa inuu awood u yeeshaa inuu yaqaana permanent tissue maxay yihiin, meeqa nuucaasa loo qaybiyaa iyo shaqooyinkooda kala duwan ay qabtaan. Sidoo kale waa inuu isbarbardhig ku samayn karaa meristematic tissue iyo permanent tissue, nudayaasha curdunka geedka ku jira iyo kuwa duquubay ee dhirta ku baahsan. Waa inuu ku samayn karaa kala saarid. Waayahay, permanent tissue waa maxay? Ugu horeyn, what is permanent tissue? Maxaa la yidhaahdaa ayaan gelaynaa. Waa kan qeexitaankii marka, ardayay. Permanent tissue waa are those, kuwa, in which, kaasoo, growth, koriishadoodu, has stopped, ay istaagtay, either completely, ha u istaagto si dhammaystiran, or for the time being, ama ha noqdo waqtigii ay bilaabanayeen inuu joogsado koriishadoodii. Marka permanent tissue maxaa la dhahaa haddii lagu weydiiyo? Nudayaasha permanentiga ah ama dhirta mar walba ku jira ama duquubay, are those, waa kuwa, in which, kaasoo, growth, koriishadoodu, has stopped, ay joogsatay, either completely, si dhammaystiran ha u joogsato, or for the time being, ama ha bilowdo waqtigii ay jooji lahaayeen koritaanka ayaa bilaabanaya. Marka kaa waxaan leenahay waa definitionkii permanent tissue ah. The cells of this tissue, unugyada nudayaashan ay ka samaysan yihiin, may be living, waxay noqon karaan kuwa nool, or dead, ama kuwa dhintay, and thin walled, waxaa ku dahaaran xuubab jilicsan, or thick walled, ama waxay noqon karaan xuubka ku dahaaranu mid jilicsan. Thin waa wax jilicsan oo khafiifa, thickna waa wax adag. Marka coverkooda markii la fiiriyo, thin walledna way yeelan karaan qaarkood, thick walledna qaar baa leh. Thin walled permanent tissue maxaaba? Thin walled, xuubabka jilicsan ee permanent tissue nudayaasha geedka ay leeyihiin, are generally living, waa kuwa nool oo la tilmaamaya, way nool yihiin. Waxaan dhahnay living or dead cells ay ka samaysnaa karaan. Marka kuwani waa maxay? Living, kuwa thinka ah. Whereas the thick walled tissue, halka nudayaasha coverkooda uu adag yahana ama thick walled tissue-huna, may be living, oo noqon kara mid nool, Or dead, ama mid dhintay oo qalalay ayuu noqon karaa markii laga hadlayo. Types of permanent tissue. Waxaa meeshaa kusoo baranay permanent tissue maxaa la dhahaa iyo waxyaabihii oo ka samaysnay. Haddaba noocyadiisa u ibaaw. Permanent tissue noocyadiisa ama nudayaasha duqooba ee geedka. Permanent tissue, nudayaasha geedka uu lahaa, divides, waxaa loo qaybiyaa, or divided into two main type. Laba nuuc ayaa loo qaybinayaa, two main types. Simple permanent tissue, nudayaasha geedka ka samaysan hal unugyada hallaha ah. Simple waa wixii ka samaysan aan dhahnay waxay one cell ah ama wixii identical cell ah, iyo complex permanent tissue oo ah kuwa ka samaysan unugyo badan ayaan u qaybinaynaa. Marka hadda haddii lagu weydiiyo "What are the types of permanent tissue?" maxaan leenahay? Waa simple permanent tissue iyo complex permanent tissue, kuwa ka samaysan unugyo yaryar iyo kuwa ka samaysan unugyo badan. Number one, waxaan ka hadlaynaa simple tissue maxaawa ama simple permanent tissue, nudayaasha ka samaysan unugyada made up of, waxay ka samaysan yihiin, only one type, keliya hal nuuc, of cells, ee unugyo ah. One kind ama one type, hal nuuc oo unuga ama cell ah wixii ka samaysana waxaa la yidhahdaa simple. Common simple tissue marka simple tissue waxa ama nudayaasha yaryar ee caanka ah oo ka samaysan unugyada isku midka ah waxaa ka mid ah parenchyma tissue, collenchyma tissue iyo sclerenchyma tissue. Kuwaabaa ka mid. Example haddii lagu weydiiyo, parenchyma waa maxay? Waa nudayaasha asaasiga ah ama baseka ah ee dhirtu ay ka samaysan tahay, waxaa la yidhahdaa parenchyma tissue. Collenchyma waa maxay? Waa nudayaasha uu ka samaysan yahay chloroplastaha ama cunto sameeyaha dhirta tissue ah uu ka samaysan yahay. Sclerenchyma waa maxay? Waa mechanical tissue, nudayaasha geedka intiisa kale ama supportiga ama caawiya oo dibaddii ka difaaca ayaa waxay yihiin baan leenahay sclerenchyma. Marka meesha waxaan ugu baxaynaa, arday, labadii nuuc oo loo qaybinayey nudayaasha geedka ee duqoobay ama da'da ah. Waxaan u qaybinaa simple iyo complex. Simple waxaan ku macnaynay ama kuwa fudud iyo kuwa adag. Kuwa fudud waxaan ku macnaynay waa wixii ka samaysan hal nuuc oo unugyo ah. Tusaalooyinkoodana waxaa ka mid a parenchyma ama parenchyma tissue waa dhihi kartaa nudayaasha asaasiga ee dhirta. Collenchyma waa nudayaasha, maxaa la yidhahdaa, uu ka samaysan yahay chloroplastaha ama midab same cunto sameeyaha dhirta. And sclerenchyma iyo kuwa difaaca dhirta, nudayaasha mechanicalka ama qalfoofta geedka uu ka samaysan tahay waxaa la yidhahdaa sclerenchyma. Figure 3.4 wuxuu muujinayaa, ardayay, simple tissue qaabkay u samaysan yihiin markii la fiiriyo. Bal aynu fiirina marka nudayaashii yaryaraa ama fududaa structuradooda aynu fiirin. Kan koowaad waa collenchyma tissue. Collenchyma waxaan kusoo macnaynay waa kuwa ka samaysan ama kuwa, maxaa la yidhahdaa, chloroplast uu ka samaysan yahay. Waa plant cell, waxay common ku yihiin cell wall bay leeyihiin ayaga markii laga hadlaya. Mar walba markii laga hadlaya plant cellsku maxay wataan? Cell wall bay leeyihiin. Waa waxyaabo yaryar aas-aasi ah. Marka la fiiriyo gudahooda, markaad fiiriso, waxay leeyihiin spaces ay leeyihiin ama waxaa loo yaqaano space gudaha. Parenchyma tissue markaad fiiriso asagana waxaan dhahnay waa kuwii aas-aasiga ahaa ama basic tissue of plant aan kusoo macnaynay. Waxay ka samaysan yihiin ayaguna qaabkan bay u samaysan yihiin, waxay leeyihiin intercellular. Kuwani waxaa la yidhaahdaa intercellular spacekooda wax la tilmaami kara ma ahan ama maba lahanba. Laakiin kuwani markaad fiiriso, macalin, gudahooda cell walba cellka kale space ayuu leeyahay. Intra iyo waxaa jira wax la yidhahda, macalin, intercellular. Intra markii la yidhaahdo, ardayay, waa between, waxaa u dhexeeya cellskan baa waxaa la yidhahdaa intra. Interna waa maxay? Inside-ka cellka waxa ku jira ama gudaha cell. Marka intercellular spaces ay leeyihiin. Sclerenchyma tissue oo ahaa nudayaashii geedka difaaca u samaysayay ama outsidekiisa uu ka samaysnaa, marka ayagana Waxay leeyihiin cell wall with, maxaa la yidhahdaa, lignin, cell wall ka samaysan waxyaabo adkaynaya ama waxyaabo adag oo strength ah. Stone cell bay leeyihiin, unugyadii aas-aaska ay ka samaysnaayeen. Sidoo kale waxay leeyihiin lumen oo ahaa dhuumihii gudaha cellka maraya. Markii laga hadlaya, waxaa dheer fibers oo waxyaabo dunta camala ama miiqyo ah ayay ka samaysan yihiin. These marka kuwan maxay yihiin? Waa some kamida simple tissue. Tusaale ka keen markii lagu dhahaa. Activitygan aynu fiirino, ardayay, activityga afaraad ee chapterkii saddexaad oon ku jirnaa, table 3.2, comparison types of simple permanent tissue. Haddaba ardayay, maxay ahaayeen nuucyada aan usoo qaybinay simple permanent tissue? Waxaan soo dhahnay waxay u qaybsanaayeen parenchyma simple permanent tissue, collenchyma iyo sclerenchyma, kuwa aas-aasi ah, kuwa uu ka samaysan yahay waxaa loo yaqaano chloroplastaha, iyo kuwa mechanical support ah oo uu ka samaysan yahay difaaca. Marka waxaad fiirinaysaa waxay ku kala duwan yihiin baa lagaa rabaa. Cell shapekoodu waa sidee? Qaabka u samaysan yahay ma oval a, ma round a, muxuu yahay markii laga hadlayo? Haddaba ardayay, waxaan kaga shaqaynayaa labada ugu horeysa tableka ayaan buuxinayaa. Inta kale adinka ayaa laydinka rabaa inaad soo buuxisaan. Marka cell shapeka markaan fiirino, macalin, waxaan leenahay kani qaabka uu samaysan yahay waa oval ama wax loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, spherical. Qaabka ukunta ama qaab wareega ayuu u samaysan yahay markii laga hadlayaa oval ama waxa kana waxaan leenahay waxaa loo yaqaana, maxaa la yidhahdaa, polygonal ama polygonal, waa polygon ama geesa badane. Kana waa lamid, asagana wuxuu yahay waxaa loo yaqaana polygonal ama polygon shape ayuu leeyahay markii laga hadlayo. Nambarka labaad, cell wallka ayaan fiirinaynaa, ardayay. Cell wallkoodu kuwan wuxuu ka samaysan yahay wax loo yaqaano cellulose ayuu ka samaysan yahay, waa carbohydrates ama polysaccharides, tamar bixiye ayuu ka samaysan yahay. Kuwan wuxuu ka samaysan yahay waxaa loo yaqaanaa pectin, waa nooc ka mid ah asagana carbohydrateska. Pectin ayuu ka samaysan yahay marka la fiiriyo coverkooda sare, pectin substance ayuu ka samaysan yahay. Kan kalena wuxuu ka samaysan yahay lignin waxa loo yaqaano, waxyaabo adag oo isku dhegan ayuu ka samaysan yahay. Marka ardayay, inta kale adinka idin daynayaa, tableka sidaa u dhammaystira. Nambarka labaad, ardayay, weli waxaynu ku jirnaa types of permanent tissue. Waxaan usoo kala qaybinay laba nooc. Nooca koowaad oon soo barana wuxuu ahaa simple permanent tissue, nudayaasha dhirta ee duqoobay kuwooda fudud. Waxaan gelaynaa kuwii adkaa marka ama complexkii oo ah kuwa ka samaysan nuucyo badan. Waa maxay complex tissue horta? Maxaa la dhahaa? Ugu horreyn waa inaan fahnaa complex tissue muxuu yahay. Nudayaasha adag made up of, waxay ka samaysan yihiin, more than one type of cell, in ka badan hal nuuc oo unug ah. Ardayay, kii hore maxaan kusoo define garaynaa? Simple tissue waa made up of only one type of cell, waxay ka samaysan hal nuuc oo unugya. Laakiin kan maxaan leenahay? More than, wax ka badan hal nuuc oo unugya ah. Working together as a unit, waxayna u shaqaynayaan si wada jira, weliba ayagoo midaysan. Working together, waxay u shaqaynayaan si wada jira, as a unit, weliba ayagoo midaysan oo hal xaba camal ah. Common examples, tusaalooyinka caanka ah waxay yihiin marka xylem and phloem waxa loo yaqaana. Xylem tissue markii la yidhaahdo marka muxuu noqonayaa? Waa meydhaxda ama tubooyinka qaada biyaha iyo macdinta. Phloemna maxay noqonaysaa markii la yidhaahdaa? Waa meyraxda ama tubooyinka ama nudayaasha soo daabula cuntada kana soo qaada caleemaha, ileen geedka waxaa cuno u sameeya caleenta, geeyana meeshii markaa loo baahnaa oo qaybihii kale oo jira. Xylem and phloem maxaa la yidhi marka? Meyraxda qaada biyaha iyo macdinta iyo kuwa qaada cuntada form, way sameeyaan a continuous system, hab sii soconaya, inside the plants, gudaha waxayna ka samaynayaan dhirta.
That is from the roots, kaasoo ah in laga yimaada xididada. Okay, maxaan dhahna marka? Xylem and phloem tissue form, way samaynayaan, a continuous system, hab ama system shaqaynaya ama soconaya. Inside the plantiga ayuuna ka shaqeeyaa systemkaani ama ku socdaa. That is, kaasoo ah, from the roots, inuu ka imaada dhanka xididada, through the stem, asoo soo maraya jiridda geedka, and leaves, gaarayana caleemaha. Marka systemkii waa maxay? Inuu ka yimaado rootskii, oo xididadu shaqooyin muhiim ay qabanayaan, in laga soo qaado macdintii, dan intee lasoo marinaya? Stemkii ama jiridii geedka lasoo dhex marinaya, dan caleemihii ayaa loo geynayaa. They are known as, marka systemka waxaa loo yaqaanaa ama xylem and phloem tissue ah waxaa la isku dhahaa vascular tissue. Vascular tissue waa nudayaasha dhuumaha marka ama mare, maxaa la yidhaha, waxyaabaha qaada. And form, waxayna sameeyaan, vascular bundles, xirmaha dhuumaha, in roots and stems, waxayna ka samaynayaan xididada gudahooda iyo jirdaha geedka markii la fiiriyo. Number A, waxaan ka hadlaynaa xylem oo ah mayraxda ama dhuumaha qaada biyaha. Xylem is a conducting tissue, waa nude wax isku xidha ama nude xiriiriya ah, which conduct, kaasoo xiriiriya, water, biyaha, and salt, iyo cusbada, upward from the roots to the leaves. Gaar ahaan wuxuu u daabulaa ama u xiriiriyaa qaybaha sare ee geedka. Xaguu ka soo qaadayaa? From the roots, xididada ayuu ka soo qaadaa, to leaves, wuxuuna geynayaa caleemaha ayuu geynayaa. Xylemku sidoo kale ama dhuumaha qaada biyuhu is composed of, wuxuu ka samaysan yahay. Marka xylemku muxuu noqonayaa, macalin? Waa conducting water and salt, waxyaabaha qaada biyaha iyo cusbada ayuu noqon doonaa. Marka xylemku structureka composed of, wuxuu ka samaysan yahay tracheids, maxaa la yidhaahdaa, tubooyin ama dhuuman, vessels, maxaa la yidhaahdaa, weelal ama xirmooyin, fibers, waxyaabo miiqyo ah, and xylem parenchyma, iyo nudayaashii as-aasiga ahayd ay ka samaysneeday meydhaxda qaada biyaha markii laga hadlaya. Number B, waxaan gelaynaa phloem tissue, kuwa loo yaqaano waa meydhaxdii ama nudayaashii qaadaya cuntada. From the leaf ay ka keenayaan, waxay gey doonaan other parts of the plant, qaybaha kale ee geed. Phloem two is a conducting tissue, waa nude si aada wax u gudbiyo ama si adag wax u qaada, which conduct, kaasoo qaada, food synthesized the leaves, cuntada lagu sameeyey caleemaha, into, wuxuuna geynayaa, different part of the plant, qaybaha kala gedisan ee geedka ayuu geeyaa. Maxaan dhahnay? Waa two is a conducting tissue, nuda si fiican wax u gudbiya. Muxuu gudbiyaa? Conducts food synthesis, wuxuu gudbinayaa cuntada lagu sameeyey, in the leaf, caleemaha, to, wuxuuna geynayaa, different part of the plant, qaybaha kala gedisan ee geedka. Phloem, mayraxdan qaada biyo, maxaa la yidhahdaa, cuntadu, is composed of, waxay ka samaysan tahay, sieve tubes, tubooyin yaryar, companion cells, unugyo isku tegay ama unugyo kuuskuusan, phloem fiber, miiqyadii ay lahayd mayraxdani, and phloem parenchyma, iyo nudayaashii as-aasiga ahayd ee ay ka samaysneeday mayraxdani markii laga hadlaya. Figure 3.5 show, wuxuu muujinayaa, the structure, qaab dhismeedka, of xylem, mayraxda qaada biyaha iyo cusbada, and phloem, iyo tan qaada waxaa loo yaqaana cuntada ayuu muujinayaa. Sawirkan, ardayay, si fiican u fiiri. Marka waa labadoodii, waa isku shape, keliya waxay ku kala duwan yihiin weyga ay u shaqaynayaan. Kan markaad fiirisid waa maxay, macalin? Waa xylemkii markii laga hadlaya. Wuxuu ka samaysan yahay, ardayay, one way only ayuu wax u gudbiyaa. Meesha falaaruhu ay ka imaanayaan fiiri, from the root ayay ka imaanayaan, waxay u socdaan upwardkii ayay u socdaan ama qaybtii sare ee geedka. Marka kani waa xylemkii. Marka one way ba wax u gudbiyaa. Structurekiisu muxuu ka samaysnaa? Tracheids, oo ahaa tubes ama waxyaabaha loo yaqaano tubooyinka. Kuwaaba waxaa la yidhahdaa tracheid. Muxuu qaadaa shaqo ahaan? Water and mineral. Waxaan uu dhoofinayo oo arrowsku ay tilmaamayaan waa wuxuu qaadayaa biyihii Iyo cusbadii macdinta ahayd. No end wall between cell, ma jiro gaps ama meelo spaceya ay ku dhammaadaan unugyadiisa u dhexeeyo ama spaces u dhexeeya. Thick wall maxaa la yidhahdaa? Stiffened with lignin. Wuxuu leeyahay thick walls, xuubab adag, stiffened, kuwaasoo ishaysta, with lignin, haddana ah kuwo aad u adag markii laga hadlay meesha. Marka sawirka, macallin, maxaa weeyaan? Waa xylem tissue markii laga hadlaya, xylemkii markii laga hadlaya. Phloemkii u imaamo marka waxaa loo yaqaana asaguna wuxuu qaadaa water and food down arrowga. Fiiri falaaruhu, from the leaves ay ka imaanayaan to the different part of the body bay aadayaan. Cells have end walls ay leeyihiin, unugyadoodu meelo ay ku kala baxaan bay leeyihiin, with perforations, gaar ahaan meelaha maxaa lagu gartaa? Dulduleelo ayay leeyihiin, dulduleelo yaryar sidii meelaha ka muuqataba perforations ayay leeyihiin. Two way flow, laba wayba wuxuu gudbin karaa, inuu dhirtii cuntadii marka lasoo sameeyo usoo qaada oo from up to down ah, falaarta markaan raacna qaybta hoose oo cadgeedii ah, iyo inuu dhirtii cuntadii kale haddana ka soo qaado oo haraagii ka soo hara. Marka structureka wuxuu muujinayaa waxay ku kala duwan yihiin xylem tissue iyo phloem tissue oo kale ah meydhaxda qaada cuntada iyo meydhaxda qaada biyaha iyo macdinta. Activity two ama activityga labaad ee casharka, arday, according to what you have learned, waxaad ku soo baratay waxyaabihii aad adoo u fiirinaya waxyaabihii aad soo baratay in the previous section, qaybihii koobnaa aad ku soo baratay, complete the following chart below, shaxda soo socota dhammaystir. Maxay muujinayaa shaxdu? Table 3.4 wuxuu muujinayaa difference between meristematic and permanent tissue ayuu muujinayaa. Sidaa u jeedid, halkani waa meristematic tissue, nudayaashii curdunka geedka ku jiray iyo kuwii geedka qaybihii kala duwanaa ku jiray ama duqoobay. Waxaa la yidhi kuwaani waxay awoodaan inay qaybsamaan, capable of, waxay awoodaan cell division inay sameeyaan. Haddii kuwaa maxay qaban doonaan? Ma samayn karaan kuwaan? Maxaa la yidhi? Differentiated cell ayay leeyihiin, unugyo kala soocan. Kuwaani ma leeyihiin mase ma lahan? Have not attained definite form and shape, definite form and size. Qaab maxay yeelan karaan? Qaab cayiman iyo size cayiman kuwaan ma yeelan karaan? Marka soo dhamaystir, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Activityga toddobaad, according to what you have learned, adoo u fiirinaya waxa aad soo baratay in the previous section, kuna soo baratay qaybahaaga casharka, complete the following chart below, shaxdan soo socota dhamaystir. Ardayga, shaxda waxay ku saabsan tahay plant tissue classification. Waxaan usoo qaybinaa plant markii la dhahaa meristematic tissue iyo permanent tissue. Meristematic meeqaa loo qaybiyaa? Permanent meeqaasa loo qaybiyaa? Meristematic waxaan usoo qaybinay saddex qaybood. Hal ka mid a haddaan ka shaqeeyo, waxaa ka mid ahay apical meristem. Apical meristem ayaa ka mid ahaa. Labadii kale qor adiga. Waaya, permanent tissue waxaan dhanay simple iyo complex aan u qaybinaynaa. Simpleka maxaan u qaybinay? Sclerenchyma. Labadii kale qor. Sclerenchyma meeqa loo sii qaybiyaa? Complexkasa meeqa loo sii qaybiyaa? Adiga marka ka soo shaqeey, insha Allah. Exerciseka ugu dambeeya u imaa casharka. Su-aasha koowaad: what name two type of permanent tissue? Waxaad magacaawdaa amaad qortaa labada nuuc ee loo qaybiyo permanent tissue. Iska fiiri, ardayo. Su-aasha labaad: compare function of xylem and phloem tissue. Waxaad isbarbar dhigtaa xylem and phloem tissue ama xylem and phloem, maxay shaqooyinkoodii comparison ku samey. Kan muxuu qabtaa? Kanse muxuu qabtaa? Su-aasha saddexaad waxaan leenahay: list the three kind of simple plant tissue. Waxaad sheegaysaa saddexda nuuc ee loo qaybiyo simple plant tissue. Casharkayni inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa, ardayay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.